Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago maanta muuqaal tutorial ah oo aan oga hadli doono sidee account uga samaysan kartaa FX Primus, account real ah oo aad ku ganacsato, sideed uga samaysan kartaa FX Primus. Bal marka hore aanu fiirino FX Primus iyo siday u shaqeyso. Weliba waxaa kaloo jira fursado fara badan oo aad ka heli karto FX Primus. Okay, FX Primus waxay ka mid tahay platformyada looga shaqaysto online tradingka. Weliba waa kuwooda ugu soo horreeya ee Soomaaliya aad looga isticmaalo, in badanna macaamil badan la leh geygeena Soomaaliya iyo traderada kala duwan ee joogta Soomaaliya. Haddaba waxaa kuu muuqanaya waa interfaceka hore ee FX Primus. FX Primus waxaa suuragal kaaga ah inaad uga ganacsato forex, equities, indices iyo gold ama precious metalska. FX Primus waxaa la aasaasay markuu ahaa sanadku 2009-kii. Waa very trusted entity ama company. Runtii waxaa hadda active ka ah 300,000 oo tradero ah. Waxay haystaan experience ilaa iyo 12 sano gaaraya, 140 dal ayaa ka shaqeeyaan, waana company global ah. Waxyaabaha aad ka heli karto FX, qaybtan waa qaybta suuqa. Qaybta kan waa afar qaybood ay leeyihiin akoomada kala duwan. Mid waxaa la yihahdaa Primus Classic, midna waa Pro, midna waa Zero, midna waa Demo. Mid kasta waanu fiirin doonaa. Waxaad ka heli kartaa platformyada kala duwan haddii aan lahayn MT4 ama 5 iyo web trader intaba way leeyihiin. Waxaad ka heli kartaa copy trading oo ay ku adeegayaan khubaro aad ugu takhasusay forexiska, yacni profit fiican ay ku samayn doonaan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa promotions ay bixiyaan. Qayb kale waxay leeyihiin education oo waxbarasho, haddaad tahay beginner, haddii aad tahay advanced. Newskan waxay kaa siinayaan information kala duwan. FX Primus haddii aad rabto waxaad ka heli kartaa luqadda Soomaaliga. Halkaas haddaad gujiso waxaad dooran kartaa Soomaali, taasoo ka dhigan inaad website-kan aad ku akhrisan karto luqadaadii hooyo ama luqadii afka Soomaaliga ahayd. Saa arkaysaba suuqyada, akoonada, yani all these waxay u dhacayaan qaab af Soomaali ah. Marka waad ka dhigan kartaa haddii aad doonto af Soomaali. Marka tan waxay ku tusinaysaa sida ay aad oola tacaamushay dalkeena FX Primus. Haddaba saad isaga diiwaangeliso, fadlan soo raac linkigeena hoose. Haddii aad soo raacdo ama aad register intaba, waxaad arki doontaa pagekan. Wuxuu ku keeni doonaa this page. Markaad soo raacdo linkiga hoose ku qoran, linkiga hoose ee hoos ku qoran isaguna wuxuu kugu faa'iideyn doonaa, waa linki oo ay leedahay Omai Exchange, waana system ama nidaam loo yaqaano escrow. Nidaamka escrow haddii aad iska diiwaangeliso oo aad soo raacdo linkiga Omai Exchange, waxaa suuragal ku ah lacagta inaad ku dhigato within 10 minutes, withdrawalkuna uu kuu noqdo within 10 minutes. 10 daqiiqo gudahood ayaad waxaad waa la soo bixi kartaa lacagtaada. Laakiin haddii aad isticmaasho ugu yaraan even card bangeed oo kale, lacagtaada waxaad ogala soo bixi kartaa 4 to 8 business days. So marka waxaa aad uga fudud inaad isticmaasho linkiga Omai Exchange as escrow. Okay, haddaba saad isaga diiwaangeliso, markaad soo raacdo linkiga waxaa kusoo bixi doona pagekan ayaa kusoo bixi doona. Qaybta ugu horeysa wuxuu ku leeyahay accountiga aad furan rabto waa noocee. Haddaad tahay keliga waxaad dooran doontaa individual. Haddaad tihiin shirkad ama group waxaad dooran doontaa corporate ama joint oo kale. Okay, then hadda aan ku dayno marka waa individual, waa qof shakhsi ah akoon uu furan rabo. Then geli magaca qofka akoonkaas furan rabo oo kale. Okay, for example qofkan oo kale aan u furo accounti. Geli magaca hore, weliba adoo u qoraya sida ay kugu qoran tahay passportkaada. Okay, Waa magacii hore, qaybta hore iyo qaybta ugu dambeysa, ama israaci labada magac ee hore, magaca aabaha iyo magacaada iyo midka aabaha, u dabamari magaca awowaha as a last name. Halkaa marka waxaad gelin doontaa addresska waana userka aad qaadan doonto hadhow. Okay, waxaanu gelinay userkeena ama email addresskeena, halka ayaa gelaya. Kadib waxaad dooran doontaa countryga, halkaa fur badhankaas. Kadib waxaad qori doontaa wadanka Soomaaliya oo kuu soo baxaya, then dooro. Waxaad gelin doontaa phone numberka aad rabto inaad isticmaasho, geli. Okay, halkaa waxaad gelin doontaa passwordka. Passwordka waa yani wuxuu kusiinaya example, waa inuu ku jiraada xaraf weyn, nambaro iyo character intaba. Geli marka password adag geli. Okay, waanu gelinay. Then waxaad leedahay agreementiga waan akhriyay oo kale, declare halkaas saar. Markaad saarta kadib, then intaada dhin register, halkaas boxka ku dhifo si uu u xaqiijiyo waa kabshaha inaadan ahayn robot, ayaa tahay qof human ah. Then wuxuu ku leeyahay dooro stairs, yani jaranjarooyin ama dabaq kore loo fuulay dooro. This is stair, this one and this one. Then waxaan leenahay verify, wuu aqbalay. Then waxaan leenahay register now, haddeerba diiwaangeli. Wuxuu diri doonaa PIN oo unique ah ayuu wuxuu u diri doonaa Gmailkii aynu gelinay ama aanu dooranay ayuu gelin doonaa. Then waxaad doonan doontaa PINkaas ayaad doonan doontaa. Marka waxaad soo qaadanaysaa PINka, waxaadna soo gelin doontaa PINkaada halkaas. Haddaba waxaan gelin doonaa PINka uu ii soo diray FX ay ii soo direen ayaan gelin doonaa. Waa ka PINka ay soo direen, waa one time use. Then waxaad leedahay verify your email, ii verify garee. Okay, congratulations, hambalyo, emailkaadii waa la verify gareeyey. So marka waxaa laga rabaa inaan geliyo my personal details, faahfaahintaada shakhsiyadeed ayaa laga rabaa. Kor wuxuu kugu siinayaa note yar, wuxuu ku leeyahay you can deposit, waad dhigan kartaa lacag gaaraysa ilaa iyo 2000 ka hor intaadan complete garaynin KYC gaada, yacni intaadan soo dhigin documenti oo passport iyo ID aadan bixin ka hor, lacag la-eg ilaa iyo 2000 waa lagu ogolyahay inaad dhigato. Laakiin markaad u baahato withdrawalka ayaa lagaa rabaanaya verificationka. Marka maadaama verificationka ay must tahay xilliga withdrawalka, waxaa marka ay noqonaysaa inaad haddaba aad isaga dirto verificationka. Okay, then marka aanu sii wadno verificationkeena, waxaan marka aanu complete garaynaynaa detailskeena. Let us complete our details. Magaca wuu inoo qoran yahay, midka hore iyo midka dambe. Luqadda aynu dooranay waa Englishka. Then halka waxaad gelin doontaa addresska. Addresska geli. Addresska hadba waa meesha aad joogto ayaad gelin doontaa. Haddana waxaan gelinaya address. Okay, geli townka markaas adigu aad joogto ama cityga. Muqdisho ayaan geliyey. Postal codeka ama zipku waa 252. Mar walba waa 252 aad gelinaysaa halka zipka ama ay ku qoran tahay postal codeka. Stateka aad joogto ama provincega ama state ama qor Galmudug ama Hirshabelle ama Banaadir, whatever aad joogto aad gashan kartaa. Mar walba aad buuxinayso addresskan, waxaad isku daydaa haddii aad leedahay bangi, waa inuu waafaqaa bangigaada, because hadhow markaad dirayso KYC-ga, xogtan aad xaraysay iyo hadday iskhilaafaan xogta kale ee ku qoran accountigaadoo kale ama xilliga KYC-da, waxaa dhacaysa cillad. Waxaa lagu leeyahay bangigaada addresska ku qoran iyo markaad samaysanaysay accountiga addresska aad soo gelisay match maahan oo mismatchna ka jira. Marka that could be obstacle, caqabad ay kugu noqon kartaa ay marka ay ka dhigan tahay. So marka waa inaad iswaafajisaa mar walba xogtaada oo waxaad qoranayso stateka iyo cityga iyo addresska waa inay ahaadaan kuwa Iswaafaqsan. Okay, sidoo kale date birth halka aad rabto inaad geliso, isaguna waa inuu waafaqaa midka ku qoran documentigaada, sida passportka iyo wixii la halmaal aad rabto inaad isticmaasho. Haddii isna uu khilaafsan yahay, waxay keeni kartaa cilad kale. So marka mar walba waa inaan ilaalinaa in xogeen ay ahaadaan xogo markaas isku aadan. So mar hadda waxaan geliyey dateki ayaan geliyey oo date of birth ayaan geliyey. Halka kan nationality hore aan usoo geliyey wuu ii saaran yahay. Then waxaa laga rabaa genderka. For genderka waa male. Tan waxaa lagu weydiinaya waa su-aal: ma waxaa tahay qof degan Maraykan mise waxaad haysataa dhalasho? Waa maya, no, ma haysano. Haddaa haysana, yes dheh. Okay, kan waa inaad akhrisaa, aad fahantaa agreementiga. Hadda ma furi karo, laakiin adigu marka hore fur, soona akhri agreementiga, kadib halkaa check saar. Waxaan dhihi doonaa proceed, laakiin intaan dhihin proceed, waana u baxdaa kor, aad soo hubisaa xogtii aad gelisay ee detailka ahayd. Kan waa kii hore, waa first namekii hore, masaxan yahay, iska hubi. Last namekii hore aad soo gelisay, addresskaada fiiri, ma u qoran yahay sidaad u qortay bangigaada oo kale? Cityga intaba, province ma ku saxan yahay? Taleefankaada ma saxan yahay? All these information markaad fiiriso, dhalashadoo kale iska hubi, aad iyo aad u fiiri. Markaad intaa fiiriso kadib waxaad leedahay proceed, shaqada hore markaa igu sii wad aad leedahay. Okay, qaybta marka waynu buuxinay oo ahayd profileka. Hadda marka wuxuu ku leeyahay deposit now, verify later. Hadda iska deposit garayso, isdhibin, hadhowna ka dhigo verificationkaada. Okay, marka maadaama uu ku leeyahay deposit now, waa marka must saan sheegnay in aad verify garaysato. Marka waan kusii socon doonaa verification stepskeena, laakiin waxaan buuxinaynaa qaybta tan ayaan buuxinaynaa. Wuxuu ku leeyahay trade account platformkeed rabtaa inaad adigu aad isticmaasho. Wuxuu ku leeyahay halkaas furo. Waxaan isticmaali rabaa MT4 aad leedahay. Account typegaada waa noocee? Account type marka nooca aad rabto saad u ogaato, wuxuu ku leeyahay waa pro iyo classic iyo zero. Haddaba kee dooranaysaa? Waxay ku xiran tahay nooca trader adigu aad tahay. Ku laabo qaybteenii hore aan kusoo arkaynay. Halkan markaad tagto accountska, halkan wuxuu kaa siinayaa shax. Shaxdan marka haddaad fiiriso, waxaa ku soo bixi doona nooca adigu aad rabto. Halkan marka waxaa kugu qoran akoonada kala duwan ee bixiso FX Primus. Haddii marka aad tahay qof raba inuu account tijaabo yar inuu samaysto, rabana inuu dhigto lacag yar, $15 oo kale, waxaad furan doontaa account noociisu yahay Primus Classic. Haddii marka aad Classic furato, spreadka averagekiisu wuxuu kugu noqonayaa 1.15 oo kale. Wax commissiona lagama helo akoonka noocaas oo kale. Leveragekiisu aad ku furan karto waa 1.1 1000 oo kale. Leverageka isna leveragekiisu aad very tight waaye. Wuu leeyahay negative balance protectionkan wuu leeyahay, waa ka simantahay dhammaan akoonada. Videos oo tutorial ah waad ka heli kartaa. So marka wuxuu kan sameynayaa akoonada kala duwan, weliba asagoo kuu sameynaya isbarbardhig. Saddexdan nooc ayaa marka ayaa dooran kartaa. Marka meesha aad joogto, marka halka markaad joogto, waxay ka dhigan tahay shaxdatan soo fiiri oo ah imise ayaad rabtaa inaad ku bilaabato accountigaada: ma $15, ma 500, mise 1000? Haddaba haddii marka aad tahay qof raba inuu ku bilowdo $500, waxaad dooranaysaa Primus Pro. Haddii aad tahay 1000, waxaad dooranaysaa Primus Zero. Maxay marka ay ku kala fiican yihiin Classica, Proga iyo Zeroha? Waxay ku kala fiican yihiin shaxdan kuu muuqato. Ma arkaysaa shaxdan kuu muuqato ay ku kala fiican yihiin because of u fiiri oo kale spreadka oo kale. Markaad aad furato Pro oo kale, spreadkiisu waa 0.3, laakiin Classicu spreadkiisu waa 1.5, waa lacag adag. Markaad furato Primus Zerona, yani wax spread ah lagama rabo. Spreadku yani waan fahmi karnaa, waxaan kusoo barnay xagga basicada.
Spreadku waa commissionka ama fee-ga uu qaato brokerka. So marka halkan waa zero, arkaysaa. Markii la yidhahdo commission oo kale, kan wuxuu qaadanaya, haddaa isticmaalaysa MT5, wuxuu kaa qaadanayaa lotkiiba $8, kan lotkii waa $10, kanna waa 5. Mar walba account intuu kasii weyn yahay, yani uu kasii faa'iido badan yahay, ma arkaysaa? Marka all of these marka waxay ay ku kala fiican yihiin. So marka waxay ku xiran tahay nooc adigu aad tahay ama aad rabto. Haddii marka aad tahay prona, aad rabto inaad ku shubto $15, dooro pro. Haddaad tahay qof raba inuu ku shubto 500-na, dooro ee classic. So marka waxaan dooranaynaa classic. Waagii hore classic waxay dhihi jireen ECN, wuxuu ahaa 500, laakiin qayb kale waxaa jiri taa in la dhihi jiray variable, kaasoo u yaraa $100, laakiin hadda waxaa u yar 15 up to 499 waxaa loo yaqaanaa. Haddeer wuxuu noqonayaa laga soo bilaabo $15 ilaa laga soo gaaro 499, wuxuuna yani wuxuu noqonayaa accountigaada mid markaas classic ah. Okay, marka waxaan dooranaynaa qaybtan hadda, waxaan qaadanaynaa pro. Okay, waxaan qaadanaa pro. Leverageka waxaad ka fiirin kartaa halkan qaybta leverageka. Waxaad qaadan kartaa 1:500. Haddaa rabto 1.200 waad qaadan kartaa intaba. Okay, so marka dooro leverageka aad rabto, 1.500 aad ku qaadan kartaa. Waxaad kaloo dooranaysaa lacagta aad rabto inaad ku shubato nooca ay tahay, euro. Annaga inta badan lacagta aan rabno inaan ku shubano waa USD. Okay, then waxaad leedahay proceed. Intaada dhihin iska hubi xogtaada. Mar walba aad wax samaynayso, intaada dhihin proceed, inkastoo edit la ogol yahay, laakiin ma aha professional. Waxaa ah professional intaadan dirin fadlan check garee. Okay, noocaan rabo waa MT4, account type aan rabaa pro. Waan aqaanaa wax pro uu yahay oo waxaan rabaa adigoo furtay pro $200 kuma shubi karaysid. Okay, saasoo la soco. Then waxaan doortay leverageka, waxaan doortay deposit money, then waxaan leeyahay proceed. Easy wata socodsii, waan socodsiinaya. Okay, weli marka waxaan ku dhex jirnaa qaybteenii verificationska ahayd. Mar walba wuxuu ku leeyahay deposit garee, laakiin annaga waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan samaysano verification. So marka waxaan markaan u baahannahay inaan sameyno verification before aanan sameynin deposit. Okay, then waxaa marka aan soo diyaarsanaynaa qaybteennii ahayd ID-geena iyo waxaan la imaanaynaa warqaddii markaas bank statement ayaan la imaanaynaa si markaas aanu yani aan u sameyno verification. So marka to make a verification waa in marka hore aad kusoo diyaarsataa computerka xogahaas kala duwan ee aad u baahan tahay. Haddii marka aadan u ahayn diyaar, halkiidaad oga tegi kartaa, hadhowna waxaad markaas soo furan kartaa accountigaada, halkaasna waad kala socon kartaa qaybtiisa kale. Okay, waxaan aanu tegaynaa dashboardka ayaan fiirinaynaa maxaa marka inoo qabsoomay, maxaase inoo harsan. Waxaa inoo qabsoomay email verificationku waa dhan, personal detailsku waa dhan, waan soo sameynay, account details iyo nooca aan rabnina waa dhan. Hadda waxaa keliya inoogu haray inaan sameyno KYC documents. KYC waa know your customer ayaa laga soo gaabiyey. Customerkaada waa inaad garataa. Haddii marka documenta inta badan waxay ku xareeyaan ID oo ama national ID ama license caadi ah oo darawalnimada iyo passport, intaba intaas ayay qaadaan. Kadib waxaa laga rabaa waxaa loo yaqaano proof of address oo ah utility billka iyo wixii la halmaala ama bank statement oo kale. So marka now let us start our verification aanu sameyno. Okay, marka wuxuu ku leeyahay fadlan bixi dukumentada hoos laga weydiinayo, waanaad bixisaa. Waxaa laga doonayaa proof of identification. Fadlan soo upload garee ID kaasoo leh good quality copy color. Waa inuu ahaadaa quality aad u heer sareeya, waa inuu ahaadaa ID-gaada. Waxaa marka lagaa rabaa qaybta frontiga ah ayaad dooranaysaa, kadibna qaybta gadaale. Then waxaan dhihi doonaa add. Markaad add dhahdo, waxaa marka aad dooranaysaa meesha uu ku yaalo ID-gaada ayaad dooranaysaa. Then waxaad dhihi doontaa open. Halka ayuu soo geli doonaa. Annaga hadda horaan u samaysanay, inaan samayn ma rabno. Then waxaa leedana add bank ID. Waad soo qaadanaysaa mar kale bank ID-gaada, add aad leedahay. Okay, kadib waxaad dhihi doontaa upload si gaar ah. Okay, markuu ka qaato kadib, then wuxuu ku weydiinayaa mar kale inaad upload garayso selfie adigoo markaas wato ID-gaada. Wuxuu ku siinaya example, yacni ID-gaada hoos garka ama feeraha ku aadi, kadibna selfie iska qaad sida saan oo kale. Arkaysa, feeraha ku aadiso national ID-gaada, kadibna iska qaad selfie intaa la eg. Arkaysa, qaybtan mar bay kusoo biirin, waagii hore mayna ku jiri jirin sanadihii hore. Hadda yani waxaa lasii adkeynaya xagga security-ga. Okay, intaa kadib waxaad dhihi kartaa upload. Sidoo kale iska fiiri, wuxuu aqbalayaa formatska kala duwan ee PDF-ka, JPG, GIF-ka, PNG intaba. Size-kana ayuusan ka badan 5 MB. Aad uga taxadar intaas. Okay, proof of residence ayaa laga rabaa. Proof of residence marka wuxuu noqon karaa utility billka, sida korontadoo kale, biyaha oo kale, biilka lagu soo saaray oo kale ayuu noqon karaa. Inkastoo hadda biilasha badana ay bixiyaan kambanida Soomaalida ayna ku caddeen address iyo home number ama street number ma lahaba, marka lama isticmaali karo inta badan. Waxaa marka ku habboon inaad isticmaasho bank card statement oo kale, waad isticmaali kartaa, waa normal. Laakiin waxaa shardi ah waa inuu aadaa within 6 months. Lama rabo wixii intaa ka yani ka badan 6 months unless waa la ogol yahay iyo wixii ka yar. Okay, soo qaad marka. Marka proof of address ayaa waxaa laga rabaa qaybta hore iyo qaybta dambe ay soo qaadanaysaa. Inta markaa soo qaadato oo dhahdo upload iyo upload, wuxuu u diri doonaa review. Waxaa marka laga yaabaa within 24 hours in markaas ay kusoo approve gareeyaan. Haddii wax su-aal dheeri ay qabaan FX Primus, waxaa kusoo wici doono account managerkaada, wuu kula soo xiriiri doonaa, wuxuuna ku weydiin doonaa dokumentiyada dheeriga ee laga rabo, wuxuuna kuu sheegi doonaa haddii in case dokumentiya qaar ay kaa khaldoomeen oo kale. Haddii marka once aad noqoto mid approved ah, waxay Gmailka kugu soo diri doonaan your account details ayay kugu soo diri doonaan. Then account detailskaas markay kusoo diraan iyo serverka iyo passwordka, waxaanu ka diyaarin doonaa cashar kale ayaanu ka diyaarin doonaa. Marka hadda waxaanu sugaynaa ilaa accountkan ay ka soo approve gareeyaan ayaan sugaynaa. Then marka waxaanu arki doonaa qaabka aad ku dhigan karto deposit aad uga samaysan karto markaas adigoo markaa isticmaalaya escrowga oo Maya Exchange. Aad masantii, casharkeena halkaas ayaan kusoo celin doonaa maanta. Waxaan oga hadlaynay sidaad uga samaysan karto account real ah FX Primus. Aad masantihiin, have a good day.